Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waaberi ee gobolka Togdheer ayaa halkani oo ah xarunta guud ee gobolka Togdheer uu ku leeyahay urur siyaasadeedka Waaberi kula hadlay warbaahinta, waxaana ay u sheegeen bulshada gobolka Togdheer halkaa ay u cayimeen inay isugu iman doonaan taageerayaasha ururka Waaberi, taasi ay u qorsheeyeen hoteelka Balaas ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi ee gobolka Togdheer, Cabdifataax Bashiir, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi ee gobolka Togdheer iyo maalintoodii ahayd inay ismuujiyaan oo 1000kii qof iyo ka badanba ay soo xaadiraan goobtii loo asteeyey oo ah Hotel Balasa. Fariintaasi waxay xambaarsan tahay inaa cududiinnii ah hore u muujiseen ee ahayd inaa xafiiska si toosa isaga diiwaan geliseen, inaa mar labaadna isu soo tubtaan si waxa weeyaan guddidii ku shaqada lahayd ay inoo tiriyaan oo inoo hubiyaan. Runtii halkan waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo oo aada ugu bogaadiyo howlwadaanada Waaberi ee gobolka Togdheer oo had iyo habeenba ka shaqaynaya sidii ay hawshaasi guul ugu soo dhammaan lahayd. Waana stagekii ugu dambeeyey ee guusha loogu gudbayey ee xisbi lagu noqonayey. Waxaanan jecelahay inaynu nahay ka koowaad ee gudbi doona insha Allah, sidaa iyo guul iyo ballanta oo ah Hotel Balasa. Waxaan doonayaa inaan intaa raaciyo dhammaan afarta degmo ee ay ka kooban tahay magaalada Burco: Sheekh Bashiir, Faarax Oomaar, Lixle iyo Maxamed Caliba. Dhammaan waa la isaga iman doonaa, waana laamiyadaanay soo mari doonaan basaskii uu aanu u qorshaynay, halkaasaa ka soo raaci doontaan.
Ururka Waaberi waa ururkii uu shacabka Somaliland ka dhinaa, waa xisbigii ka dhinaa, waa xisbigii xuduudaha Somaliland soo xidhi lahaa. Dhammaan shacabka Somaliland waxaan halkan u marinayaa inay taageero mug iyo miisaanba leh ay isla berbertaagaan ururka Waaberi. Ballanteennu waxa weeye gobolka Togdheer maalinta madaxtirisku waa 27-ka bisha, waa maalinta Khamiista weeyaan, 8-da subaxnimo. Waxaa laydinka baaqaya, aanu idinku baaqaynaa in aad diyaar ku ahaataan Hotel Balasa. Afarta degmo ee ay magaalada Burco ka tirsan tahay waxaanu ka codsanaynaa shacabka iyo taageerayaasha ururka Waaberi, oo aan aaminsanahay in inta badan shacabka ku nool gobolka Togdheer ay taageersan yihiin ururka Waaberi, in ay maalintaa ballantaa ay si miisaan leh u fuliyaan.
Ogeysinaynaa dhammaan taageerayaasha 27-ka bisha oo Khamiista ah in ay diyaargaroobaan. Diyaargarowgii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa sidaa weyn ee howlwadeennadu shaqada u wadaan, isku soo abaabuleen, xafiisyadii u diyaargareeyeen dadkii. Halkana laga dhaqaaqayaa iyo goobihii la cayimay Hotel Balaase, haddii Alla idmo, 8-da iyo ballanteennu waa Hotel Balaase.
Waxaanu leenahay reer Burco, ka soo qayb gala madax taabashadii baa la rabaa, markaa soo camira oo ka soo qayb gala xarunta Dhagax Dheer, waddooyinka halbowlayaasha ah ee Oktoobar, Hodan, Wadahawda, dhammaantood basasku way mari doonaan.
Waxaan leeyahay ballanteennu haddii Alla ka dhigo waa 27-ka bisha inaad usoo diyaargarowdaan Khamiista wacdalaheenna insha Allahu bismillahi kariim Burco.
Waa Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.